Deedna markaas raximkaasi kuma yaalla aabbaha calooshiisa, kuma dhex yaalle, hooyada caloosheedu ku dhex yaallaa. Deedna markaa hooyadu halkaasa hawshu ay kaga bilaamaysaa. Matag baa ku bilaamaya, lafagarac baa ku bilaamaya, wax kasta u uraya. Markaa carfigii udgoonaabay waayaysaa. Deedna markaasi 3 bilood oo dhan hooyadu ay galgalanaysaa, leanna raximkayga dhexdeeda khalqi waxaa lagu abuurayaa bashar, bani aadam baa lagu abuurayaa. Oo haweenku marna waa masnac, waa warshad weeyaan. 9-kaa bilooda ilmaha caloosha ay ku sido waa bayna alxayaati waalmowt bay yidhahdaan culummadu. Haweenku nolol iyo geeri inta u dhaxaysa ayay ku jiraan, oo walwal iyo walbahaar waxay mar walba mar way farxaysaayo waxay leedahay ilmo ayaad mar dhow aad dhali doontaa, marna way murugoonoo waxay leedahay maad raaci doontaa mise waad ka hadhi doontaa. Hadday hooyadu umusha ay ku dhimatana, buu nebigu yidhi, waa shahiidad weeyaanoo ajru shahiid baa loo qorayaa qofka umushu markay ku dhimato haweenaydu. Deedna ilmihii markay caloosheeda uu ka soo baxaa, markaa naftu ay ku soo noqonaysaa, haddana nolol kale ayaa u bilaamaysa. Noloshee u bilaamaysa? Naxariistii ayaa qalbigeeda ku siyaadaysa, naasnuujin baa u bilaami doonta, hurdada ayaa ku yaraani doonta. Ilmuhu hadduu habeenka soo jeedo way la soo jeedaysaa, hadduu bukoodana way la bukoonaysaa, hadduu seexdana way la seexanaysaa, hadduu isrogana way isla rogaysaa. Ma seexanayso, mana yeelaysa siday haddeetoole iyadu ay rabtee, ilmaheegaa siduu rabay ayay markaa yeelaysaa haddeetoole. Nolosha raggu kama warqabaan, laakiin waa nolol haweenka u khaasa weeyaan. Ajar badanna way ka helayaanoo, maxaa yeelay raximkooga basharkao dhan baa soo maraya, oo waxaa adduunyada dad jooga oo dhan ininka ayaa dhalay, ininka ayaa ku soo tabcay, ininka ayaa koriyo barbaariyey, ininka ayaa naaska nuujinayey, ininka ayaa maaragtaane la soo jeedaayey. Aabbuhu waxaasoo hawla kama warqabee, hawshaasi waxay khaas u tahay hooyada ayay khaas u tahay. Xaqa hooyadana nebigu meel buu saaray, oo nebiga ninbaa u yimid oo yidhi: "Dadkayga ayaa iigu xaq loonu samafalaa, marka hore ii sheeg." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Hooyada." Haddana mar labaad buu nebiga ku celiyey, haddana mar labaad buu nebigu ku yidhi: "Hooyada." Haddana mar saddexaad buu ku celiyey, haddana markii saddexaad buu nebigu yidhi: "Hooyada." Deedna markii afraad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aabbaha," buu nebigu ku yidhi. Saddexda hore nebigu hooyuu sheegay, hooyo inay xaqa koowaad la siinayo, xaqa labaadna iyada uunbaa iska leh, xaqa saddexaadna iyada uunbaa iska leh. Marka afraad buu nebigu yidhi aabbo. Nebi Ciise calayhi salaam yaraan buu ku hadlay. Erayadii yaraanta markuu ku hadlay uu yidhi waxaa ka mid ahay, markuu qoomkiisa u sheegayay rabbigii inuu la soo dardaarmay, wuxuu yidhi: "Wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya." Wuxuu aniga rabbiga i amray oo maaragtaane rabbi igula soo dardaarmay intaan adduunyada ku noolahayna inaan hooyadayda Maryamee cidlada igu dhashay inaan u samafalo ayaa lay amray. Walam yajcalnii, rabbi igama yeelin aniga, jabbaaran shaqiya, mid jabbaara oo adag oo macsi badan oo kibir badan oo ahla naara aniga Ilaahay igama dhigin buu yidhi. Laanna Nebi Ciise calayhi salaam isaga aabba lagama abuurin, hooyo keliya laga abuuray. Hooyadana waa lagula dardaarmay, maxaa yeelay hooyadu mansilad bay ku leedahay diinta Islaamka. Nin saxaabada ka mida ayaa nebiga u yimid oo yidhi: "Jihaad baan rabaa inaan aado." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Labadaadii waalid ma nool yihiin mise midkood baa nool?" "Maya, hooyaday baa nool," buu ku yidhi. "Hooyadaa xaqaygi, hooyadaa raalli may ka ahayd safarkan aad iigu timiday?" "May, raalli kamay ahayn," buu yidhi. Markaa buu yidhi: "Sow jihaadka aad rabta inaad aaddo, sow janno kama rabtid?" "Haa, janno uun baan ka rabaa." Markaa buu nebigu yidhi: "Orodoo hooyadaa ku noqo, iyada lugaheeda qabso oo raalli geli, halkaabaad jannada ka geli doontaa adigu ye. Elzim rajlayha uma aljanna." Lugteeda qabo oo u duug oo adeec oo baarri u noqo hooyada, jannadaad ku rabtay inaad jihaadka aad ku hesho hooyadaabaad ka heli doontaaye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.